Maadaamuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu 3 maalmoodoo isku xigta uu yidhi nin ahlaljannaha inoo soo geli doonaa, Cabdulaahi bnu Camar wuxuu raadinayaa ninkani wuxuu ku mutaystay jannada. Ma sabab? 3 habeen markuu martuu ahaa wax acmaaloo ziyaada ah oo inta iyakuba ay qabanayeen dhaafsan markuu ka waayey ayuu yidhi aabbahayna ismaan soo diidine, 3 maalmood buu nebigu yidhi ahlaljanna inagu soo bixi doonaa, adigaana noo soo galee, camalka aad ahlaljannaha ku noqotay ee maqaamka aad ku mutaysatay baan rabay inaan kaa arkee, wax acmaaloo dheeraadoo annakaadna dheer tahayna ma arka buu ku yidhi. Salaadiina waa shanta waqti baad tukataa, saacadaha dambena witridaad u kacdaa, habeenkiina cibaado badan kaama muuqato, salaataleylkaagu ma badno, munaajaadkaagu ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno. Markaasuu yidhi huwa maa ra'ayta buu yidhi, intaa aad khayrka aad idigu intaa aad igu aragtay unba anigu aan sameeyaa, wax kalama sameeye buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay buu u yeedhay, kaalay, mid baa jirtay buu yidhi adiga kaa qarsoon oo aanad ogeyn. Waa maxay? Habeenkii ma seexdo ilaa waxaan seexdaa anoo dadka muslimiinta iska cafiyaan seexdaa buu yidhi, qofna caloolxumo calooshaan ugu hayn. Salaamatu sadri. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin cibaadadoodu ma badnayn, salaadooda soonkoogu ma badnayn, laakiin qalbigoogaa fiicnaa iyaka. Salafku waxay odhan jireen Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabada rasuulka iyo ummadda Nebi Maxamed soon iyo salaad maaha wuxuu ku dhaafee, bishayin waqara fii qalbihi, nuur qalbigiisa ku dhibcay ayuu Abubakar ummadda ku dhaafay. Qulubtooda ahayd qulub nadiifa. Marka dhibaatada dadku ay kugu sameeyaan ha xasuusan, iska saamax, iska cafi. Ghazawaadkii nebigeenna sal alla alay slam ghaswad ka mid ah ayaa markuu nebigu khanaa'imtii u qaybiyey saxaabada, nin ayaa yidhi markaa qismadan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda buu yidhi. Hadalka ayaa lagu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Ulu fiirsada nebiga sicatu sadrihi, qalbigiisa balladhkiisa eeg iyo baaciisa. Cabdulaahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa hadalkaa maqlay. War maxaa tidhi? Qismadan la qaybiyey, xoolaha sidan loo qaybiyey lagumana cadaalad falin oo cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo buu yidhi. Hadalkaa ka warrama intuu leegyaha dembi. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu wallaahi ma qarinaya, nebigaan u sheegay buu yidhi. Markaa buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiga wejigiisii baa bedilmay. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu buu nebigu yidhi. Ilaah iyo rasuulku hadday cadaalad iyaku samayni waayaan oo cadaaladdu xaggooga ka imani weydo, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ereygaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi walaalkay Muuseba calayhi salaam intaa in ka badan baa la dhibay oo uu sabray buu rasuulku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Walaalkay Muuse calayhi salaam intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen, u sabray, aniguna waan sabrayaa buu rasuulku yidhi. Markaas salaamatu sadri labadaa weligaa wuxuu ku yidhi ha xasuusan, labana ha iloobin, Ilaahay ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin buu ka yidhi. Allah wadaar alaakhira. Allah waa kii ku abuuray, ku jirsiiyey. Daarta aakhirana waa daartaan kulligan u wada noqon doono xaggeeda weeyaan. Allah waa kii ku abuuray. Muxuu kuu abuuray? Macrifadiisu Ilaahay kuu abuurtay, cibaadadiisa Ilaahay kuu abuurtay. Aakhiraduna waa daartee? Waa daarta addoommaha Ilaahay uu ku sugayo ee addoommaha lagu xisaabi doono weeyaan. Ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Ilaahay qur-aanku kaga warramaya uu leeyahay ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinta bini aadanka la kulansiin doono ee rabbigooda ay la kulmi doonaan waa maalintee? Waa yowma alfasli, waa maalinta la kala saari doono weeyaan. Kii fiicnaa iyo kii xumaa baa la kala saari.
Muuminka iyo munaafiqa la kala saari, ahlaljannihi ahlanaarkaa la kala saari, kii wanaagsanaayo kii xumaa baa la kala saari yowma alqiyaama. Labadaa weligaa ha iloobin buu ku yidhi, labadaa weligaa ha iloobin, allihii ku abuuray ha iloobin, mar walba xasuusnow oo qalbiga Ilaahay ku hay. Haddaad meheradaada joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad aqalkaaga joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad maskiidka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad cirka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad dhulka joogta Ilaahay xasuusnow. Weligaa Ilaahay ha iloobin, laanna Ilaahay adaa u baahan. Qalbigaaga inuu Ilaahay ka bixin. Ducadii nabigeenna sal alla alay wasalam ugu badnayd uu ku ducaysanayay maxay ahayd? Yaa muqalliba alquluub habbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna waxay ku jirtaa buu nebigu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaabicdiisa laba usbuuc oo ka miday ku jirtaa buu nebigu yidhi, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa Ilaahay u qallibaa, siduu doono yuqallib. Markaa nebigeenna ku ducaysanayoo lahaa, Ilaaha quluubta bini aadanka gagadinayow, qalbigayga Ilaahuw daacaddaada ku sug, Ilaahu qalbiga macrifada ii fadhiisi. Falaa nansa, Ilaahay nama iloobin isagoo isaan ku iloobayna inagu kuma iloobayo. Khalaqaka fasawaaka, uu ku abuuray, uu ku jirsiiyey. Asbaqa calayka nicamahu daahiratan wa baatina, Ilaahay nicamtiisii waa ka ku hubiyey, teeda muuqataiyo taanan muuqanba. Amnigii baa Ilaahay ku siiyey, amniga iyo amnigayna siiye Ilaahay. Man asbaxa minkum aaminan fii saribihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu ugu bariistay buu nebigu yidhi isagoo nabad qaba iyo jidhkiisii oo bad qaba, quutal yoomkiina maalintaa wuxuu cunayayna haysta buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Waagii baa kuu baryey dadkaagii iyo adigii oo nabad qaba. Amnigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilaahay ku mahdiya.